Cumar Balash, gudoomiyaha gobolka Baay, iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka, gudoomiyaha deegaanka Awdiinle, gudoomiyaha degmada Berdaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey xarumaha degmada Berdaale oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, ceelasha biyaha, ganacsiga iyo saldhigga degmadaasi, si uu wax badan ugu ogaado baahiyaha xilligan ka jira degmada Berdaale. Maxamed Isaaq Aracas, gudoomiyaha degmada Berdaale, ayaa ugu horreyn soo koobay baahiyaha guud ee degmada ee xilligan.
Idan ka faraxsana inuu hatan booqashadii gudi galno oo dhowr meelood ha booqana. Silikiin sheegahayo Bardaala xarumoogi iyo qaabka un shaqeeyaan volunteer amago ay sumudayn tiragnay leeyo gudoomiye. Tusaale ahaan isbitaalka haato dhalinyaro ka shaqeeya, volunteer ka shaqeeya, si wasaaradda caafimaadka inshaadii daawo joogto oo qorshaysan bil kasta waa dhamaan un haq aado korno, jidka marsada korno, wal kasta wal hatan noo hirin adiib araga hayta mila, laakiin walaagan codsigaana walaa kasta waa isku daay dhan wasaaradda caafimaadka. Wali ogaase inta hata kiisaska mada bilaanta zaa'id nagata jidka aad aragdiya maraan sanadka inta hata dhaafan ikaata unka jarno ilaa dhowr bilaamood jidku tacbaan umulso foolo eedan dhibtay bay dhawlan qaadi jiraan, wal badbaadi jiraan, wal dhimidna jiraan. Marka in walaagii xaquuqdi lahayti oo caafimaad degmadu helo codsiin ku codsadaana inuu baaqaana wasiirka aan caafimaadka dhowr baajo la fadheen in sheegna, laakiin geeka adiba ninkoyta adoo kaalmaysaasa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo eed iyo eed kuma hadnagaan qaabka usu degmahan nin garab suriyi kuma hadnagaan had iyo jeer. Marka wali fadaanay adeena wakiilka gobolka dhanbeeta una degmada aad ka hoos kooysa gudoomiyaha degmada ana codsigaana walaa aragda oo jar adiba insha Allahu tacaala iyo guddida ku warbiyi doontaan. Araga haytaan isbitaalku degmada le wal qalab hata oo saasyaal meel wala ninka daron dhalinyaro 3 sano ayaa volunteer ka shaqeeya.
Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash oo maalmahan dambeba howlo shaqo u joogay degmada Berdaale ayaa gunti dambe hadalka qaatay, wuxuuna sharaxay in fariintaasi uu gaarsiin doono wasaaradaha ku shaqada leh si wax loogu qabto baahiyaha xilligan ka jira degmada Berdaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eed iyo eed iyo aan mahadsantiin. Keeka maalinkii lamaad una degmada Berdaale ka sugugno, may habooqnay hiraabtuun mayla raayus iskuulkii Lankasaay, iskuul Berdaale oo iskuul eedan weyn ah, galaas koowaad ilaa galaaska form 2 yawalay iskuulka. Intaba ha aragnay, galaas galaasaan galnay, maamulka la kulannay. Run ahaantii may ha aragnay iskuul qaabshay iyo suusan diyaarsanyi goob walbarasho eedan fayle ah, laakiin hoogaha ambaahan garab istaag ambaahan ha aragnay. Taas kubacda may booqanay saldhigi, saldhigana meel oo eedan diyaarsan, saldhig eedan weyn oo laka dhisi iska talasho dadka deegaanka iska taladeen laka dhisi oo mashruuc lanka dhisna horeyna inin jarna oo hata la dhisay. Meel raay dadka deegaanka si faylan quruxsadeen waay. Hoogaa meel raay dhiniga xabsiga yawa culeys badan ku jari. Marka may codsadaanahay in dhinigaas xabsigana inay qolo kastoo howlahaas iyana walku qabada korta iyo dowlad goboleedkaba inay xabsigaas faylan ka dhisa dadku sidii meel maxaabiista xuquuqdii laka ilaaliyo, waana kii dambe dalkun ku gala ama dadkun ku galana meel raayusa laka hirow lan hela. Saas oo kale male maxkamad degmada weli mahadeerna, maxkamadii meel raayusa degmada ma shaqeeyahayta male. May codsadaanayeena bahda garsoorka yoona inay hageysiyaan meel raayusa garsooriyaal iyo heer ilaaliyaal iyo meel abukaatiyaal hageysiyaan. Saas oo kale may habooqanay meel reer Berdaale meel biyo noo dhegansadaayan, meel biyo noo argayan eedan kasaayan eelkii lankasa jari eel weyne oo Berdaala meel raayusa bayaadka yaali, kaasoo ambaahan USA naftatidiis dayactir eedan badan ambaahan iyo waxa aragnay. Qolo kastoo barnaamijkaas walku qabada kortayana maylana eelkaas dayactir ambaahanyi, waana eel magale deegaanaduna eed eedlanka kasow ilaa intaasoo qarni jarow. Marka usiina haddii Ilaahay ara eelal hanuun la helay, hanuun la qodahay, laakiin eelkaas oo kale magaaga noocaas leh biyooje inguhaane sidan fayle Ini may leerahay walbadan lagu bedel arrintiis yaa usiina aan baahanyi. Intaas ku bacda mahan gudubnay isbitaalkii degmada oo isbitaal eed iyo eed aan weyn ah, degmada dhanba isbitaalkii la fadaa in isu daboole ah. May ka aragnay dhakhaatiir gabdhi iyo wiilal an iska jaran oo eed iyo eedan diyaarsan, aqoon-yahano ah, hase yeeshee volunteer ka shaqeeya oo wal haba yaraato dhaqaale iyo hagalaan oo ku qaadayaan injarna, dadkan wal ku qaadan yoona may la raa'isu wal masheer ayo qaadayaan injarna, wasaaradda caafimaad ku heleen ama qolo kale ku heleen. Marka may helaayana isbitaalka helay marmarko siyo nin sheegeen daawo oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya hageysiyaas iyo hele. Qaybo badan oo isbitaalka kumidana eed man shaqeeyahayaan, may in baahan yinaha ini dib u dayactir lan suubi, dibna lan hagaaji. Hooyadii dhallaanka oo kale may buu wala ku bilaaban shaqo badan ku qabadaayan ama may la raayso, laakiin may ku dhimanaha meelo badanoo iyo qalab xafiiseedyadii, qalabkii oo hooyadii dhallaanka walanka qobada lahaay, qaybihii umulisooyinka walaagaas dhan may la raayo qabiyo kuyin walna bilaawanyin, wal badan ku dhimanyin.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.